Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adeer, waxaan idinku imid ciyaal aan dhalay iyo hooyadood yaan muddo 8 bilooda wax warkooda ah aan la ahay, wax iga warramaba aan waayey. Reerkii ay gabadhaas ka dhalatay iyo reerkii anigu aan ka dhashay iyo muslimiin, dadkii muslimiinta ahaa ee dhulka yiilay, wax iga warramaba oo marnaba yidhaah waanu aragnay ma aana arag. 8-daa bilood socodun baan ku jiraa. Dhul badan baan maray oo ilaa Boosaasaan tegay. Intaa iyaga dartood baan u socday, inaan bal mar uun wax iiga warrama arkaan u socday. Wax iiga warramaba waan la ahay. Marka waxaan idinku imid in aad baafisaan oo aad idaacadda ka sii daysaan oo aad baafisaan baan idinku imid, adeer.
Bal haddaad dadka uga warbixisay wax ku dhaceen ciyaar si kuul.
Niyahow, say wax ku dhaceen, islaantan aniga anoo jeel ka soo baxay oo 8 sano xidhnaa baan guursaday. Iyadoo xaafad ka shaqaysaan guursaday oo reerkoodii joogin. Waxaa noo yimid hooyadeed. Hooyadeedna waanu is afgarannay. Aabbaheed baa haddana noo yimid, waanu is afgarannay. Reerkoodii oo dhan baa noo yimid, waanu is afgarannay. Iyadana si deg dega awlaad buu Ilaahay iga siiyey, shantaa ilmood buu Ilaahay iga siiyey. 6 sano keli aan wada joognayba, 6 sanayba carruurtaas ku dhalatay. Kadib islaantii waan dhaartay, dhaar baan waan dhaartay. Way iga maqnaan jirtay. Anigu inay nin guursatay iyo inay meelaha iska joogtay dee garan maayo. Wiil yar bay la maqnayd. Wiilkii yaraa ay la maqnayd way ii sheegeen, reerkoodii baan la hadlay. Waxay wiilkii yaraana way annagay noo keentay, iyadiina meel Hargeysay u kacday yidhi. Sidaasaan kaga warhayay. Gabadhaan abti u ahayd baa maalin la soo hadashay. Waxay tidhi uun islaantii oo wiilkii oo aada u xanuunsan wadataa ii timid, bal telefoonka igu dhiib baan idhi oo waan la hadlay. Naa wiilka soo kaxeeyo ii keen baan idhi. Way keentay wiilkii. Wiilkii kolkay bil iyo waxoogaa joogtuu iska bogsaday. Caruurta shantii ilmoodba way kaxaysa uun haddana. Bal caruurtii ogow baan idhi, meelay la meelahan unbay, xaafadahan unbay joogtaayo. Magaaladii Fiiqeed ee anigu aan markaa deganaa een caruurta ku hayay baan dhex qaaday. War caruurtaydii yaa arkay? Dee ma caruurtaada annagana weydiin? War islaantii dhashay baa wadateen, ma aragteen? Islaantaadii caruurtaada midnaba hana weydiinin baa la yidhi. Aduu magaaladii Fiiqeed baan ka waayey. Waan tegay oo Jigjigaan tegey. Reerkoodii baan la hadlay. Waxay dhaheen gabadhii inay wiilkii soo qaaday adiga kuu keentay unbaa nagu wardambaysay, nagumana ayna soo noqonin. Meel walba waan maray. 8-daa bilood socod unbaan ku jiraa, socod Itoobiya dhexdeeda, Somaliland dhexdeeda, Puntland dhexdeeda, meel aana marini ma jirto. Xaggaa iyo waxaana taginuun Soomaaliya adaa kale. Dee adeer, sidaasaan idinku imid. Aad baan jidh ahaan iyo maskax ahaan iyo jeeb ahaan intaba waa u daalay.
Gabadha marka hore maxay kaaga tagtay? Miyaa fudhay?
Gabadha waan ku dhaartay, haa, waan ku dhaartay.
Wiilka marka xagee la jirta, aduu xagee joogta?
Wiilka reerkoodii intay u geysay, iyada hooyadeed intay u geysay iyo Hargeysa markaa hore tagtay.
Reerku xagee deganaa?
Reerku meel baadiyo ahoo Jinacsani la yidhaha buu degan yahay agteeda.
Adiguna xagee deganaa kugu timi?
Anu Fiiq baan deganaa oo gobol ahoo sagaal degmaa xukunta.
Fiiq xagee ka tirsanta waddada?
Fiiqi waa gobol waxa weeye la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Dowlad deegaanka ka tirsan tahay, haa.
Dowlad deegaanka ka tirsantaa miya? Marka maxaa is leedahay waa sababay gabadhii ama meesha kaga aadi kartaa?
Dee hadda waxaan isleeyahay malaha islaantu carruurtii way la tahriibtay. Intaasoo muslimiin ahoo bini aadam ahoo kaama ayna qariyeene.
Carruurtii malaha way la tahriibtaan, malaha ruux bini aadami haddee wuxuu dhalay gadan mahayo iyada, laakiin way la tahriibtaan isleeyahay hadda.
Dadku waxay isweydiinayaan sababta intaa leega carruurta islaantu ninka uga qarinayso, maadaama iyaduna dhashay isaguna dhalay, dadku isfuri karaan.
Keligeed ma aha adeer, keligeed waxba ma qarin karteen. Keligeed waxba ma qarin karteen, dadkaa sheegi lahaayo. Kolley dad unbaa wax la qarin hayaan anugu isleeyahay hadday qarini jirto, haddii kalena dee wayba tahriibtay.
Ma waxaad isleedahay waxa jira arrimo adiga idinka ayada adiga idinka dhexeeya oo sababi kara in carruurta nacaybka intaa le kaaga qariso?
Adeer heedhe, ragga iyo dumarku wayna kala tagaan, wayna wada joogaan. Ilaahay baa kala tagana baneeyey, wada jooggana baneeyey. Caruurtana waanu wada dhalay. Caruurteeda hadday tiraa war anu caruurtayda waan haysane, waa ku kaabay heli kartay. Marka qarintana aniga yaa yaab igu noqota, qarinta caruurta la qarinayo.
Ehelkii ay ka dhalatay haddaad saddexaa jira?
Ehelkii ay ka dhalatay waxay dhaheen annagu ma aanaan arag. Waagii hore waanu kuu sheegnay inay wiilkii yaraa iyadoo wadata noo timid, wiilkii yaraana ay nagaga tagtay, Hargeysana u kacday, waanu kuu sheegnay. Haddana sidii oo kale baan kuu sheegi lahay, ehelkii mayna maanaan arag bay dhaheen ehelkii iyadoo ay ka dhalatay.
Cid ma jidha aad tuhmaysid oo is leedahay carruurtaada way qarin kardhaa ama sababo lagu qarin karo?
Dee horta caruurtu xigtay leeyihiin, oo aniga xigtada aan anigu ka dhashay umbaan hadda isleeyahay hadday qarini jirto kuwa unbaa qarinhayaan isleeyahay.
Waaya, fariintaada u dambaysaa bulshada diris?
Waxaan adeer idinka codsanayaa inaad balbaafisaan oo muuq iyo maqalba aad baafisaan baan aad idinka codsanaya adeer. Aniga Faarax Yuusuf Nuur baa la yidhaahdaa, islaanta waxaa la yidhaahdaa Ifraax Axmed Dalal.
Ciyaalkan waa shan, intee gabdhaa, intee wiilal?
Caruurtu saddex baa wiilalah, labana waa gabdho. Gabadha u weyn Asmaa la yidhaha, Asmaa Faarax Yuusuf baa la yidhaah. Wiilka ku xiga Cabdiraxmaan Faarax Yuusuf baa la yidhaah. Ka ku sii xiga Cabdikariim Faarax Yuusuf baa la yidhaah. Gabadha kusii xigta waxaa la yidhahaa Nimco Faarax Yuusuf baa la yidhaah. Wiilka u yar waxaa la yidhaahdaa Cabdikaafi Faarax Yuusuf baa la yidhaahdaa.